Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaa cabbitaanka kafayga aada ugu raaxaysta cabbistiisa iyo isticmaalkiisa. Marka la eego waxyaabaha uu ka samaysan yahay kafaygu, dhakhaatiirtu aada ugama digaan, marka laga reebo in xanuunadan qofka qaba iyo qofka halista ugu jiraaba ay ka fogaadaan maahaane. Sababta dadkoo dhan aan looga wada digin ayaa waxaa jira kafayga maadooyin ku jira oo jidhkeennu uu u baahan yahay. Se laakiin labadan xanuun haddii aad qabto, ka fogow kafayga. Xaaladaadu mar kasta way sii cakirmaysaa, khatar iyo halis baanaad u sii galaysaa haddii aad xanuunadan qabto oo aada isticmaasho kafayga. Xanuunka koobaad waa xanuunka leeha gastritis ee bulsho ahaan aynu u naqaano gastriga. Xanuunkan gaaska ama gastriga haddii aad leedahay, ha isticmaalin oo ha cabbin kafayga. In yar baanad ka cabbi karin, in badan baanad ka cabbi karin, afka ha saarin. Haddii aad afka saarto, waxa uu keenayaa in acidity-ga inuu cariyo iyo in acid badan la soo daayo oo calooshaadu ay soo dayso. Gaasna waad lahayd. Waxa bartaa ka yimaada qofka inuu mar kasta gaasku ku kaco oo gaaskii mar kasta uu ku kacsanaado, ama gaaskii oo ku jiraba xilli huuris ama xilligii daaweynta ku jira oo dawadii aad qaadanayso ama uu kaa degsan yahay oo aanu kugu kacsanayn, haddii aad isticmaasho kafayga, xanuunkii wuu sii badanayaa, waanu kugu kacayaa. Daweyntuna way kugu daba dheeraan doontaa aad daweynayso xanuunka gaaska. Markaas haddii aad gaastari leedahay, kafayga laguma ogola. Xanuunka kale waxaa la yidhaahdaa insomnia. Insomnia waa xanuun qofka ku habsada oo hurdada ka qaada. Factors badan baa sababa, laakiin haddii xanuunka aad qabto oo aanad hurdo kugu filan aanad helin, ama xanuunkaaba la diagnose gareeyey oo la ogaado inaad qabto insomnia oo aad qaadanayso qaabkii daaweyntii aad ku dhex jirto oo loo baahan yahay inaad markaa hurdadaadii aad saxdo oo 7 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood la doonayo in hurdadaadii la soo celiyo oo hurdadii ay kugu yaraatay. Insomniahu waa hurda yaraan ama waa qofkii hurdadiiba waayey. Waa xanuunkaas. Haddii xanuunka noocaasa aada leedahayna, iyadana laguma ogola. Weliba kan marka laga hadlayo waxa xataa dadka caadiga ee aan lahayn laakiin khatarta ugu jira inay hurdayaraani ku dhacdo ayaa laga ilaaliyaa maadada ku jirta ee leeha caffeine ee samaysa markaa qofka inay jidhkiisii cariso oo aad ay uga dhigto qofkii qof firinfircoon, inay markaa jidhkiisii u cartamo. Markaa isku day, haddii xanuunkaa hurdayaraanta aad leedahayna laguma ogola inaad isticmaasho kafayga. Labada xanuun waa labada xanuun ee basically qofku haddii uu ogsoon yahay inuu qabo loo baahan yahay inuu aada iyo aada uga fogaado. Sidoo kale kafayga in la badsado dhakhaatiirtu ma soo dhoweeyaan. Kafayga inaad badsato oo maalin kasta aad dhowr koob aad isticmaasho waxay qofka u sababi kartaa xanuunkaa la yidhahda insomnia ama qofka inay hurdadu ku yaraato. Sidoo kale waxaa jirta haddii kafayga la badsado dhibaatooyin caafimaad oo kaloo iyaguna dhasha oo si indirect ah u yimaada ayaa jira, ama qofka si qaab kale u soo gala. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.